Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa degmada Boocame ee gobolka Sool aas qaran loogu sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ka mid a isimada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo dhowaanta isagu markaas ku geeriyooday dalka Turkiga. Haddaba aaska qarane loo sameeyey ugaaska ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, ismo dhaqameedyo iyo bulshada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool guud ahaan dhulka ay degto Soomaalidu, iyadoona salaadii janaase kabacdi markii la duugay ugaaska ay fagaaro kala hadleen dadkii markaasi kasoo qayb galay, iyagoona u tacsiyeeyey dhammaan qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Allah u naxariistee Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo si weyn looga yaqaanay geyiga Soomaalidu degto.
Ciise Nuur, ummadda ka soo qayb gashay oo isimo, madax dhaqameed iyo cuqaal iyo madax kaleba, waxaan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa sida tiiraanyada leh oo ay noogala soo qayb galeen Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur geeridiisa. Tacsida ay noo wadeenna, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waanu ka guddoomaynaa, si dhaba ayaan uga guddoomaynaa, si niyad iyo wanaag iyo qalbi furan leh ayaanu ku guddoomaynaa.
Ugaas Cabdulaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ha geliyo, Ilaahay jannadiisa ha ku marti qaado. Addoon salaad qabad ah oo salaad ruug ah oo salaadiisa iyo diintiisu ay wacan tahay baanu makhraati uga ahayn. Ilaahu ku abaalmari, Ilaahu ku abaalmari. In dhammaan la cafiyo, galabtaynu cafiyi karraa. Cafanaakum, Ilaahu waanu cafinay, Ilaahu waanu cafinay, Ilaahu u dembi dhaaf insha Allahu tacaala. Ma cafinay dhammaanteen insha Allahu.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa marxuumka halkaan aynu ku aasnay ee Cabdullaahi Ciise xaqa Ilaahay ku leeyahayna inuu ku masaabaxo, xaqa bini aadankana uu ka bixiyo. Waxaan u taxsiyadaynayaa dadka islaamka ah, qof kasta oo islaama, qofkii islaama oo dhintay waa uu ka dhintay.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo beesha uu ka dhintay uga tacsiyeynaynaa waalidkeen, walaalkeen aan jeclayn, Ugaas Cabdullaahi Nuur. Ilaahay samariya maha siiyo.
Goobtani waa goob tacsiyadeyd, haba yaraatee wax siyaasada loogama hadlo. Waa goobtan maanta tacsi baanu imi, hadalkayguna wuxuu ku soo koob.
Subxaan Allah, Ilaahii in abuurtayna khalqay isimkeennii faca weynaa qiimaha badnaa oo aan maanta halkan ku aasnay, Eebbe waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsaad ka waraabiyo dadkii uu ka tegey, ehelkuu ka tegey, dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn oo khaasatan ka soo jeeday, dhammaan waxaan uga tacsiyadeynayaa in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur inuu jannadii geeyo, ehelkii, qaraabadii iyo walaalihii uu ka dhintayna samir iyo iimaan siiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Kullu nafsi daaqitu mowt, qof walba waa dhimanayaa. Maanta waxaynu taagannahay xabaashii ugaaskeenii. Ilaahay naxariistii jannaha siiya Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsi u dirayaa, tacsida macnaheedu waxa weeye waa sabirsiin, waa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu sabir ka siiyo dadkii uu ka tegey marxuumku, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu sabir ka siiyo iyo tacsida macnaheedu.
Halkan waxaan taasi uga dirayaa eeladii iyo qaraabadii uu ka dhintay garaad ugaasku, Ugaas Cabdullaahi Ciise. Ilaahay jannada firdawsa geeyo, Ilaah u naxariiso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka hore Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, Ilaahay waxaan weydiinaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa
Inuu dhimanayo. Wuxuu ahaa qof khayr qaba oo wanaagga iyo samaha ka shaqeeya. Wuxuu ahaa walaal aan tabayno, aan maskaxdayda ka bixi doonin. Waxaanu halkan galabta ku saabootiyeynaa ugaaska in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah Som News, Laascaanood.